Dhammaantiin waa idin salaamay. Si toosaan kaba xidhay.
Si toosa usoo dhawo, Ugaas.
Waan dhaway, waa idin salaamay adiga asxaabta Cabdiqaadiro.
Aad iyo
Si toosaan kaba Cabdiqaadir, waxaan ahaa ina yaroo baadiye ku dhalatay, reerkeeduna reer baadiye ahaayeen. Baadiyaan ku dhashay, halkii baan aan kusoo barbaaray. Markaa hooyaday wax wiila markaa ma aysan dhalin. Waxaanu ahayn saddex gabdhood. Waxaa dhacday halkii baan kusoo kornay saddexda gabdhood markaa aniga. Hooyaday miskiinad bay ahayd, Cabdiqaadir, oo weyna dhaga cuslay.
Hooyo way dhaga cuslay.
Haa, xoogay hadalka in kor loogu qaado oo amba dee maaragtay markaad hortaagan tahay unbay wax si fiican u fahmaysaa. Sababtoo ah si waca maadaamayna waxba u maqlaynin, ay dhaga culus tahay, markaad soo hor istaagto hadalka ereyga afkaaga kasoo baxaya iyo wax isku qiyaasaysa iyo sida aad afkaaga u dhaqdhaqaaqayo, markaasay ku fahmi kartaa. Laakiin haddaad maantaba qaylinayso, waxaa laga yaabaa inaydin isfahminba. Waxaa dhacday hooyo sidiiba, maxaan ku dhahdaa, qof iska miskiinada, Cabdiqaadir, oo aabahayo annaga iyo hooyo, yacni wuxuu ahaa nin aad u kulul oo markaa gacantiisuna maad aragtay dhiiran tahay oo gacantiisu deg deg badan tahay. Laba jeer haddaad hadalka ku celiso, gacantu kuu qaadaya.
Adkaate aabo.
Haa. Tusaale ahaan, Cabdiqaadir, oo haddii uu yidhahdo koobka noocaas ahaa, koob gooniya wax ku cabi jiray baa jiro, meel loo dhigi jiray. Koobabkii dheeha lahaa iyo hadday dhacaan, yacni duulduuli jiray oo dheeha sare cad lahaa buu ahaa. Koobkiisaasi brow buu ahaa. Markuu sidaa ugu cabo, hooya intay maydho meel sare sidaa usoo sudhaa aqal Soomaaliga. Waxaa dhacday koobkii ayaan maalin waayey, hooyana way maqnayd oo maxaan ku dhahdaa arigii kala dardareerinaysay. Markaasuu igu yiri, aabana geelu soo lisay, markaasuu wuxuu igu yiri shaaha iyo koobkaygii kan koobkii baan hore waayay oo dee carruurna waan iska hayo, koob kalaan u keena. Cabdiqaadir oo koobkii buu igu soo tuuray oo halkaa isha korkeeda ahe ee halka ay sunnida dhexdeeda buu igaga dhacay. Halkiina way ijeexantay. Adigu waaban dawaqay oo bartii baan ku dhacay oo anoo ordayo, marna ordayo marna kufaya ayaan hooyo adhigii kaga daba tegay. Intaan sii ordayay, Cabdiqaadirow, oo aan hooyo usii cararayay, dhiigu iga soconay. Aabahay dee markaas markaan soo cararay wuu garanayaa inaan hooyo aan ku cararay. Igama soo daba cararin. Markuu cabaar isii ereryaday baan cararay. Adigu hooyaan u tegay anigoo sidii dhiigu iiga da-ayo, dee qof ordayo dhiiggiisii kulul yahay, cabsi badan ku jirto, nabar ku dhacay, ilmo yara, qoraxdu kuluushahay, xilli barqa ah oo dee qoraxdu xoog u kuluushahay weeye, waa ilaa 9-kii 10-kii. Garankii garan yar iyo surwaal yar baan xidhnaayo, garankii gebigiisa waxay moodaysaa in dhiig dusha lagaga shubay, lama moodayaba dhiig aniga iga soconaya. Adigu hooyaan sidii ugu tegey. Hooya garankii bay iga bixisay, biyihii ay wadatay ayay maxaan ku dhahdaa iiga qubaysay oo maxaan ku dhahdaa iigu maydhay. Meeshii yarayd bay geed caleen ka soo goysay, caleentii bay saartay. Adigu hooya wuxuun bay xalisaayey, hooya way i xalisay.
Maasha Allah, haye.
Maalintii dhan halkii baan iyadii la joogay, arigii bay iisoo maashay, caanihii baan cabay. Maxaan ku dhahdaa, maalintii sidii baan kula joogay. Markay ahayd casarkii ariga lasoo jeediyo oo ariga xagga guriga lagu soo dhaweeyey ayuu inta gabalku ka dhacayo guriga aagiisu daaq ah. Waa marka ay jirto markaa abaari aysan jirin ay xooluhu naqaystaan.
Haye, sheekadu waa kulushahay. Kofeyga soo qaata, nebigana guys ku saliya, hal marna laytaa ilowdeen laydinku dhufay. Team commenti hadda idin soo jeestay, idil ban la hadlayo dhinaca ka hurdeen wuxuu qorayay. Okay, ku soco Ugaas, sorry, haddaa kuu soo jeestay.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday markaa halkiiba arigu markuu xilligii soo jeestay, casar gaabka ay ahayd, waxay igu tiri hooyo, ariga maad aragtay, ariga iyada kale yay naga raacin, nooga ilaali. Ariga kale dee caraabaya na soo maray oo kale.
Yuu arigu inaga raacin. Marka anigu waan cabsanaya, arigaaban habi ku ahay inaan ka ilaaliyo. Waan xilliga dacwadu maaragtay ariga ay la boodo cunto. Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, arigii aan kaga haray. Cabdiqaadirow, hooyo gurigii bay timi. Hooyo gurigii markay sidaa u timi, hooyo dee xilligaasoo kale markaa waxay qabataa digada ariga, maad aragtay, xerada ariga ayay digada ka gurtaa.
Haye, de horta say wallahi digada ma fahmayaan talow? Digada ma fahmaysaan say wallahi? Ku soco.
Hay wallahi xaarkay odhan doonaan ariga. Digada ariga ayay maaragtay meeshii ay ku digoodeen xeradii ariga digada kasoo xaaqdaa. Halka yar edega waxaaraha ayay maaragtay xirkaha u hagaajisaa. Qaar baa habeenkii isku bakteeya, isku jiidjiidaa. Edegay soo hagaajisaa, waxarahay maaragtay soo gelisaayo, maqashay kusoo horeysiisaayo, xidhxidhaa sida ariga iyo maqasha loo kala ilaaliyo, aysan isku jiqin, isku yaacin ilaa inta laga lisayo wixii laga rabay. Dherigay dabka saartaa, maxaan ku idhaahdaa, cashaday dabka sii saartaa. Dee adigu hawl adduunyo ayay hooyo intaan gabalku dhicin qabataa, waayo gabalku hadduu dhaco waa habeen oo habeenkii waqti ma qaban karo. Halkaa markay maraysay hooyo waan ogahayo dee bariiskii yaraa ee cadayna dabka noo saaraso inay wax qaqabanayso. Aniguna adhigii baan dawacadana ka ilaaliyey, adhiyaha kalena inay naga raacaan ka ilaalinayaa. Cabdiqaadiroo, maqrib hooyo waa igu soo noqon weyde.
Adkaata, haye.
Gurigu halkaasuu iga muuqdaa, laakiin de wuu iga fog yahay, laakiin dee guriga dee reer baadiyuhu kolley meesha yaree halka yaree dhow bay ku odhanayaan, laakiin waa meel u jirta markaa 30 daqiiqo, laakiin dhulku waa bannaan oo gurigii wuu ii muuqdaa. Shiraaqii casaaye dusha ka saarnaa wixiiba waa ii muuqdaa. Halkaa markii marasay oo aan halkii aan hooyo sugay, waxaan leeyahay gabalkii wuu sii dhacayaa, talo hooyo maxay kuugu soo noqon weyday? Talo maxay ku odhan weyday aaba wuu ku daayay kaalay? Talo aaba miya weli kaasi sabin? Talow ma ayaa waxaa ii timi gabdhaha yagii, labadii gabdhood ee iga yaryaraa, tii sii yaray oo markaa 4 sano meelahaasay jirtaa. Cabdiqaadirow, inantayada yar ee noo timaad ee ii soo socota xoog bay u ooyeysaa. Inanta yareed baa ii timi oo markaasaan adhigiiba intaan ilaaway baan kasoo hor cararay. Waxaan isleeyahay dee aaba ka warayso, aaba ma ii dhaaranayey? Aaba ma ii dilayaa? Aaba magacayga ma soo qaadqaaday? Aaba ma xanaaqsanaa? Waxaasaan inantii raba inaan ku idhaahdo. Inanta yar ee igu soo orday markaan u dhawaaday, wejigeedu waa wada dhiig, dhiig lagu sayrsayriyey muddo lagu sayriyey ama neef lagu agowracay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Adkaata, adkaata, besa murada ka dhiga, ku soco.
Waxaa dhacday markaa inanta yareed baan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Haddana sibaan u yar farxayo, haddana sibaan u yar farxayo. Cabdiqaadir, waxaan is idhi malaha neef baa xanuustayoo la qala oo caawa hilib baad cuntaa baan isleeyahay. Alla na maxaa kugu dhacay? Maxaa malaxdii xanuunsanaysay baa ee lagu reebay saaka baa la qalay? Maxaa ku helay walaalo? Maxaa la ooyeysaa? Yaa ku dil? Ma qodax baa ku mudday? Inanta yar ma hadli karto, waa muraara dilaac, saasay u gargariraysaa, calooshay ka ooyeysaayo, hadal dhan ma karaso. Inanteeda halkan aan fadhiisiiyo, lugaheedii baan ka eegay, qodax iyo waxbaan ka eegay, waxba ma laho. Hooyo, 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 aabaa dilay bay igu tiri markaa.
Allahu akbar, allahu akbar, haye.
Markaasaan ku wuri aabaa dilay ah aaba. Markaa muxuu hooyaday annaga waa ku garaadsanay isagoo hooyaday dilaya, annagana dilaya, laakiinse dee qofku dhiig kaga keenay dee dakhar mooyaane, yacni hooyo weli dhiig inay meel buurato, hooyo waa qof weli way garanaysaa markuu xoog u xanaaqsan yahay, way iska dee ilaalinaysaa. Weli dee qof uu dhiig kaga daadiyey hooyo oo kale ma jiro. Aniga oo kale haa, gabadha igu xigta haa, nabar markuu ku dhufto iska caruur baan nahay, meesha wayna dilaacdaa.
Markaa hooyo siday ahayd? Hooyo markaa ma ooyeysay? May hooyo, way aamustay bay igu tiri, ma ooyeynin.
Haye.
Aniga miyuu ii gaaranayey? May bay igu tiri, adiga magacaaga ma soo qaadaynin.
Ha.
Markaa inan tira baan ku uri, ina mari walaale. Adhigii baan haddana soo kaxaynay, gacantaan soo qabtay, adhigii baan soo dareeriyey, adhigii baan guriga xerada de adhig waa ku yaacayaan markay soo galaan, maantoo dhan bay daaqayeen, way dharagsayeen, xilli naqaad baa lagu jiraa. Adhig xeradii buu ku yaacayo. Waxaan arkay markaa aaboo xagga geela, xerada geela kusii socda. Geela iyo guriguna xoog buu kala fog yihiin, ilaa 10 daqiiqo waa loo kala lugeeyaa, xoog bowsi ilaa 5 daqiiqaad qiyaasta loo kala lugeeyaa.
Haye.
Marka warkaa baan idhi aamus, aamus. Aabe markaa waa tegey, anigu markaa gurigii baan soo galay. Hooyaday markaa way jiiftaa, dhiig badan baana ka baxaya, laakiin waxaa la jiifiyey meel yaroo maaragtay saanta oo aan fiidka ku caweyn jirnay naloo dhigi jiray, saanta geela laga saaro, saan baa la yidhahdaa, haragga geela laga saaro. Uu yar adkaaday halkaas kale oo saantii bay saarantay. Waxaa leeyahay, talo hooyo saanta waa adayga, maxay ugu jiifsatay? Markaasaan kuri, hooyoy, hooyo, hooyoy, aaba wuu sii socdaa, aaba may dilaya mise way wuu ii dhaaranaya, ciilka ma ka ba'ay, cadhadii ma ka ba'day, hooyoy, hooyo. Markaa way jiiftaa, dhinac dhinac way u jiiftaa. Cabdiqaadir markii la hadli weyday baan kuri, hooyo kac, hooyo, aabo soo oo aabo soo jeeda maanta seexatay, hooyo maxaa kugu dhacay, hooyo aaba muxuu kugu dhuftay? Waxay igu tiri heblaaya igu tiri wuu dilay, wuu dilay hooye. Cabdiqaadir oo hooyaday shawaaba meyd baa maanta o dhan la dhurmayo, la hadlayo.
Yaa.
Hooyada maanta o dhan aan la dhurmayo, la hadlayo, waaba meydba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Imse mid baa, imse jir baa ti markaa?
Anigu 8 jir, 9 jir meelahaasaan ahay markaa. Gabdhahaan ugu weynahay, saddex gabdhood tee ugu weyn baan ah, laba iga yar.
Ilaahow caloolxumada adaa.
Sheegaysaa waa 4 jir. Hooyo aabaa dilay oo way aamusnayd bay igu tiri. Markaan kuri hooyo may ooyeysay? Tiri may, way aamustay.
Ilaahay Ilaahay waa kugu mahad adigoon caloolxumadana tusin yaa rabbi.
Way aamusnayd.
Ilaahow inta aragtayna Ilaahay waxaad uga dhigtaa wax fudud oo wax naxdin weyn waaye, qof hooyadii oo dhimatay dul jooga. Ilaahay nama tuso. Ku soco, bismillaah.
Markaas walaashayda yar ee 4ta sano jirta, Cabdiqaadirow, naaska hooyay jiqi jirta iyadoo weyn oo intaa le.
Haye.
Waa naxay oo waxaan leeyahay hooyo talo maxaa ku dhacay? Malaha way suuxday. Waa iskaga tegay, maradeedii baan dusha ka saarayo, arigii baan xeradii ku xareeyayo, waxarihii iyo arigii wixii baan isku sii daayay. Waxaan is hooyo waxaan xanuunsanahay, cid maaragtay intaasoo ariga kula maalaysa ma jirto. Intii yareedee subaxii la luli lahaa, ciirtii la luli lahaa unbaan ka maalay, intii kalena waan isku sii daadaayey. Waxarihii baan kala xareeyey, arigii baan oodii usoo jiiday, waan xareeyey. Halkanaan saddexdii dhardhaar soo qaaday, dab baan shiday, bariiskii yar cadee xilligaa karsan jirnay baan saaray. Waan cararay, balligaan biyo kasoo dhaamiyey. Halkaasoo kale aaba loo gogli jiray baan u goglay. Anigu hooyaday waxaan isleeyahay way hurudaa, way daashay.
Haye.
Shaqadii intii ay qaban jirtay oo dhan baan markaa qabtay.
Haye.
Markaa intaa markaan qabtay, walaashaydii yareed hooyadaydii meydka ahayd bay la jiiftaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Naaskii bay la soo baxday ee ka jaqasaa ayadoo meyda.
Oo caanaha ku jira miyaa talow? Bismillaahi. Haye.
Dee waa qof kale hadeer dhintay oo hadeer saacad adigu way taalay, laakiin dee waa ilmo yaro, dee ilmo yar muxuu garanayaa? Way iska agjiifsatay, naaskiina way la soo baxday, naaskeedii bay iska jaqasaa. Inanteereed wayba gabacday markii naaskii jaqday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Aabe wuxuu nagu soo noqday waqti aan tii yarayd meeshii kasoo qaaday. Hooyo waxaan ag dhigay bariiskii aan kariyey iyo malqacad iyo caanihii. Aabe meeshiisii baan ugu diyaariyey gurigii. Dee gabadh reerkii dee maamulaso oo dee markay hooyadeed maqan tahay oo tuulo naga aadoo kale, dee reerkaba anaa haya.
Arigii kala xareeyey. Halkaas oo kale aabbo meel ardaaga ka yar fog, ardaaga anagaa jiifjiifsan jirnay, hooyo noo gogol jirta, aabana halkaas ardaaga agtiisa ah ayay caw loo dhigi jiray. Cawda u dhigay, shaahi baan kariyay, halkii baan u saaray wax walba guriga dhagdhag de, wax walba dhag baan ka dhigay. Hooyadayna waan sugaya intay soo kacayso. Ciyaalkii, gabadhi yareed waan soo qaaday, waa u maydhmaydhay, maxaan ku dhahdaa, waxaan siiyey bariis. Waxay igu tiri hooyaan rabaa inaan la seexdo, or la seexa baan ku yiri hooyo, laakiin saan bay ku jiiftahay, saantu miyana dhabarka ku xanuunay?
Haya.
Cabdiqaadirow, aabe markuu yimi show aabe xabaal buuba soo qodayeyba.
Haya.
Cabdiqaadir, cid Ilaahay abuurtay ma oga, cid Ilaahay abuurtay. Marka meelaha 9-dii habeenimo buu noo yimaaday, anigiyo jiifa, gabdhihii raay gamcay, halkan aan iska jiif jiifno, shidanaaba shidan. Hooyaday buu soo qaaday, wuxuu igu yidhi dabka ii shido. Dabka miyuu dameeyo? Maya, wuu sii ifayaa dabku. Markaa wuxuu igu yidhi dabka dib iigu shid. Dabka markaa dib iigu shidid, biyo ii saar. Biyihii digsi weyn baan soo qaaday, biyihii baan u saaray, killigii shaahu ku shubtay. Haddana biyo kale ii saar buu igu yidhi, biyihii wixii buu u saaray. Cabdiqaadir oo hooyo dharkii ka bixiyey, saantii iyadoo sidii ugu jiifta wuu u maydhay, timihii buu fiday. Timo hooyadii markaa dhaadheer bay lahayd, laba xabood tidaca buu uga dhigay, intuu saa oo kala jeexay.
Ma intuu dilay?
Wuu Maydhay.
Ma intuu dilay uu maydhay oo timihiina uu didacay u aasay haddana?
Haa.
Waaba dad qalcaadiyaba. Haya.
Timihii buu maydhay. Timihii markuu adigu jirkii oo dhan u maydhay, waxaan leenahay maanta hooyo markaa miyay xanuunsanaysaa, maxaa loogu maydhayaa? Wuu u maydhay. Anigu marba halkaasaan soo istaagay, wuxuu leeyahay halkaa fadhiista, hana ii imaanina.
Allahu akbar. Haya.
Sanduuq wuu furay, sanduuq wuxuu kasoo saaray dee kafan, ma garanayo markaas kafan bay ahayd. Ay sanduuq weyn oo guriga noo yaalo qafil lahaa buu furay, sanduuq wuxuu kasoo saaray kafantii. Hooyo kafantii uu ku duudubay. Aniga markaa waa ishayn kari waay, waxaan ku uhi aabo, hooyo wejiga u banee, naqaskaa ku dhegayay.
Haya.
Markaasuu igu yiri hooyadiin way dhimatay, qofkuna markuu dhinto waa la aasaa. Maanta guriga adigaa ka hooyaa, adaa mas-uulka guriga ka ah, gabadh weyn baa tahay, booskii hooyana adaa ugu jira walaalaha. Dawaka hooyadaana sii macasalaame, way dhimatay.
Haya.
Hooyaday ma dhiman baan ku yiriye, way daalan tahay aabo, hooyo may dhimane. Markaasay tiyar intay soo baday ba ta weyni way baqaysaa, ta dhexe tiyara naaska jaqasay 4 jirka ahayd intay soo baday bay tiri hooyo aabaa dilay.
Haya.
Cabdiqaadir wax dhirbaaxaa intuu qaaday buu webkaga siiyay tiri, halkaasay ku duushay.
Haya.
Anigu markaa waa shakiyey oo waan dee muraara dilaacay oo waxba waan kala garan waayey, waxaan doonaan iskaga hadlay. Aabo maadaa hooyaday dilay? Maya aabo maa dilin. Markuu igu soo dhaqaaqa, aabo adigu maa diline, hooyo way seexatay, hooyaha aasiyadoo nool, aabo hooyo ma dhiman. Marka hooyooyinku marka waxaan u haystaa Cabdiqaadir, hooyadu markay gabowdo dee islaam weyn noqoto oo keliya in la dhinto.
Haya.
Aabo hooyo ma weyna, weli way yar tahay, xilli la dhinto maaha, waxbaan saa u luraya.
Haya.
Aaba ilamuu sheekaysanine, meydkii buu qaaday. Markuu bahashii ku bahalkiyeeyey, habeen badh weeyaan, intuu maydhmaydhaya 10-kii bay noqotay. Adigu meydkii buu qaaday, tooshna wuu qaatay. Cabdiqaadirow, bartii ugu talagalay inuu ku aasuu kusoo aasay.
Haya.
Anagu buulkii yaraa Soomaaliga yaraa baan gallay, halkii baan iska ooynay. Intaan is wada ag fadhiisanay, walaashayda yar aad bay u ooyeysaa, waxay leedahay hooyo way baxday, hooyo way tagtay, hooyo way tagtay, daasay haysaa. Anigii waan ooyaya, waan muraar dilacsan, laakiin ta dhexe ayadu way aamusan tahay, shib bay tahay. Cabdiqaadirow, gabadhaasi hadal kama soo baxayo. Ta igu xigta ilin male, hadal male, wuu dilay male, Isagaa waxaan sameeyey male, hooyo way dhimatay male, waxba male. Xataa anigu marka hooyo sii dhudhunkanayay, anigu hooyo cagahan ka dhunkaday oo aaba inteer maaragtay wuxuu soo qabsanaya ama biyo soo qaday ama biyaha uu soo qubaya, hooyo u tagaa, waa soo dhunkadaa, hooyo macaanay kac, hooyo macaanay, aaba wuxuu leeyahay waan soo aasay, hooyo macaanay, aaba saasuu leeyahay. Markaasaan markaan arka jaqaf jaqaftiisaan dib uga soo cararaa.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyo sidiiba ku dhimatay. Maxaan ku idhaahdaa, waa lasoo aasay. Aaba meelaha 2 saacadood kadib haddana noo yimaaday. Halkii buu seexday. Seexday buu yidhi. Anagoo waxaan iska dhignayba dee inaan mar hore seexanayo gamaanay.
Haya.
Aroortii xilliga hooyo toosi jirtay dama hurdaa ii taalla habeenkii oo dhan, cabsi baa ii shidanoo waxaan isleeyahay adna de wuu ku dilaya, maalinba qof baa la dilaya. Aabe hooyo idinka celin jirtay markuu xanaaqo, hooyo odhan jirtay, war may samaynin, anaa waxaa sameeyey, waxaanu samayno. Hooyo isa saaraysa, war maxaad gabadha kabta, waxaa samaysaa, war anigu iga dhacay, anigu iga dhacayo. Markaasuu siduu kaaga dhacay? Hadduu doono nambar buu kusoo turay, hadduu doono bakeerigu shaaha ku cabiyey, koobku shaaha ku cabiyey kusoo turayo. Markaasuu tira, war shaydaanka iska naar oo naga daa carruurta hortooda, waxba ha nagu dhufanine.
Haya.
Halkaa markay marasay, Cabdiqaadirow, dee ma seexanine, xilligii baan kacay. Aabe cabsi baa iga haysa, waan baqanayaa, sida faraskaan u shaqaynayaa, habeen oo dhan ma seexdo, maalin oo dhan ma seexdo. Gabadhan yari ma hadasho, hadalka maalintii malaha hooyo horteeda lagu dilay hadal ugu dambeysay. Gabadha igu xigta taa yaree kale igama hadho, anigiise ay daboordhisaa, hooyaan rabaadaasay haysaa, caana sii, wax kasta sii. Ilmo dee guradambays bay markaa noo ahayd oo waa noogu yaraydo dee, maxaan ku dhahdaa, naasna way jiqi jirtay.
Haya.
Adigu waxay hawli sidii socotaba, Cabdiqaadirow, ay sanad ka soo wareegtay. Dadka noo yimaada wuxuu ku yidhaahdaa, dhakhtar bay aaday oo magaaladii Heblaaye, tuulada Heblaayaan u dirayo, waa soo noqonaysaa. Alla waan farxaa markuu saa yidhaahdo.
Haya.
Aan dhaho, aabo, goormay hooyo soo noqonaysaa? Cabdiqaadir, sina waan u dareensanahay hooyada inay soo noqonaysa, sina markuu dadka sidaa ku yidhaahdo waan rumaystaayo, waan farxaa, niyaddaan gashtaa inay soo noqonayso.
Haya.
Cabdiqaadir, oo 2 sannadood markay sheekadii kasoo wareegtay, hooyo ciyaal baan iska nahay, saana dee aan maaragtay usii waaweyneyno, waa iska ilownay, noloshii baan la qabsanay. Laakiin aabbaha iyo anigu dilin ugu, laakiin gabadhii wa cid kasta loogu yeedho, dhakhtar baa la geeyey, ma hadlaso. Maxaan ku idhaahdaa, qur-aan baa la saaray, ma hadlaso, ma ooyeyso. Xataa haddii la dilo oo dhirbaaxo ku dhufto, xataa walaashay ma ooyeyso.
Haya.
Laakiin way nooshahay, cuntay cunaysaa, markaad cuntada hordhigtay waa cunaysaa, laakiin goormay cunaysaa? Adigu marka aynan aadan arkayn bay cunaysaa. Markayna qof Ilaahay abuurtay arkayn, waxaa laga yaabaa sidii dee waxaan ku iri qof dhiman oo kale baa meesha dhexdeedan u dhignaa, markaasaan ka baxnaa, bal ha cunteena mari ka dhumane tayarku idhaahdaa. Marka iyadoo cunto baa u nimaadna haddaa cabaar ka maqnaano ilaa saacad.
Haya.
Adigu Cabdiqaadirow, dayac fara badan kadib, gabadhii walaashay ahayd sidii siday ku ahayd waa xoogay, waa soo waaweynaanay. Aniga iyo taasi waan isku xignaa. Anigu meelaha ilaa iyo 13 jir markaan ahay, gabadh weyn baan isku arkaa. Reerkii sidii baan u hayay. Aabe wax kastuu igu dhufto, naba neef yar haddii la waayo, haddii nayn yar dawaca cunto, haddii maaragtay, dhinac ciyaal baan ka nahay, dhinacna waan ka dadaalayaa.
Haye, ku soco. Kaas aabbaha dhihin, kaas kale aabba lama dhehe, qumaygo dheh, ku soco.
Tan iga yar, tan aniga igu xigtaa ciidan maa, hooyadii baaba xanuunsanba. Iyadii baaba rafaadsan oo xanuunsan oo aamusan oo qof sidii qof dee loola dhaqmayaa, qof aan waalnayn, namiir qabinna.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan damcay inaan aabbahay anigu iskaga baxsado.
Haye.
Waayo marba marka kasii dambaysa diliinkii gacantii xataa is odhan maayo carruurtan haddaad hooyadood dishay oo gacani waa miskiina, taas gacani kaaga dhacday, dee kuwana yaynan gacan kaga dhicin. Aniga nin dhigii cabaan la joognaa markaa oo aan dan kama lahayn.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan muddo joognay ayaa maalin maalmaha ka mid a halkii intaan ka guurnay baan xoogay meel ilaa 2 saacadood noo jirta oo maxaan ku dhahdaa roobku ku badnaa oo belli weyn u dhowaa ayaan degnay.
Haya.
Deetana reeraan la degnay, reero badan bay markaa iskugu yimi.
Haya.
Reeraan la degnayo markaasaa, Cabdiqaadir oo reerihii, maxaan ku dhahdaa, dee carruur baan iska nahayo, waaba iska weheshanayo, murugtii wixii waan iska ilownayo. Marna dee aabahay hadduu qof maago ama qof uu habeenkaa dilo, xataa reer aan u cararnaanu haysanaayo. Maalin maalmaha ka mida laba islaamood baa markaa wada sheekaysay. Marka islaamaha yaryar hooyo ayaan ka uriyaayo. Markaan arkay inaan maaragtay islaamo hooyo caruurtoodii haysta, heblaay hooyo hee halkaa kale baan intaan u tegay waan iska ag fadhiisan jiray, ma og tahay?
Haya.
Markaasay maalinteedii waxay igu yidhaahdeen, naakac, dadka waaweyn lama ag fadhiiste. Horta markaan sheekaysan maxaad noo soo ag fadhiisataa?
Haya.
Markaasaan ku yidhi, anigu sheekadiina habar yar ma raba inaan dhegaysto keliya, waxaan jeclay inaa hooya iskaga kay tiraahdaanoo oo hooyadii baan u xiisay. Gabar ka mid ah saa soogtay, markaasay igu tiri, oo hooyadaa meeday? Markaasaan ku walaasheeda yarna hooyaday waxay nagu tiraahdaa aabaa dilay, anigu waa maqnaa, laakiin aaba wuxuu nagu yidhahdaa hooyo way soo noqonaysaa.
Haya.
Markaasay tiri, haa maya, way soo noqonaysaa, waa runtiisa. Habar yar oo isaantii kale yar weynay, habar yar way soo noqonaysaa, waa runtiise, hooyo ma dhimana, shaydaanka iska naaro. Maanta laga bilaaba intay ku imanaysaa anaa hooyo ku dhahaya, gabadhaydii oo kalaa tahay wakaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inay aan ka dul dhaqaaqay oo markii aan iyar sii socdayba waan iska dhaga fududaayo. Waxay tiri, naa waa ninkii waxaa dhalay, miyaadan garanayn tayar, waa ina hebele, waa ninkii naagtiisa intuu dilay oo qariyey oo aasay oo xataa markii la isku qabsaday show annaga arrintan aabahay waaba la isku qabsaday, waxba ma ogin. Markii la isku qabsaday aduu magtii la bixi oo ninkan magtii gabadha waa laga qaaday, laakiin markii la yidhi xabaasheedana tus, waxaa ka darnayd xabaashii uu ku soo aasay. Showgodka in yar buu aasay, dadu buu yeedhanine, isla habeenkiiba waraaba xabaashii kala baxay godka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa oo waraaba islaantii la soo baxayba?
Haa.
Haya.
Anigu marka waxaan ogaaday inay hooyaday laba jeer dhimatay, oo marna dee bahal cunay iyadoo meyda oo godkii lagala soo baxay, marna dee aabahay dilay.
Oh my God, taasaaba xanuunaba. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Meel yar buu saa u qoday, uu ku riday, waraaba habeenkii mid kala baxay oo cunay. Waa xanuun labaad, waa geeri labaad weeye. Ku soco, taas baa u daran. Haya.
Waxaan markaa door biday inaan walaashayda yarna kaxaysto oo la baxsado ee hadlasa. Waxaan markaa ka fikiray tan maaragtay ma hadlaso, wuu ogyahay inaysan hadlay, mana dilo tan, laakiin tayar buu neceb yahay oo markasta waxay tirahdaa aabaa dilay hooyo, dhiig buu ka yimaadee, hooyo dhiig baa ka yimaaday.
Haya.
Cabdiqaadir oo aabahayo aroortii dambe markuu sidaa u baxay, aniguna arigii halkaa ku dareeriyey, isaguna uu sidaa u baxay. Markaa geela waxaa xoogay geela buu aabahay leeyahayo, geela markaa inamaa u raaca oo maaragtay geelka la isku darsadaan, uu ilaa iyo saddex caagadood caanahood lacagtooda maalintii siiyaa u keenaa. Aabahay caanayo buu qaataa, tuuladuu tagaa, maqribka ay noo yimaadaa.
Haya.
Anigu arigii intaan kaxeeyey oo waddadii xaggii waddadii aan u socday arigii baan sii kaxeeyey, waa sii kaxeeyey, waa sii kaxeeyey. Cabdiqaadir oo arigii waan dhamciyey.
Haya.
Markaan laami u soo dhawaaday ayaan xadhiggii arigii halkaa u eriyey, aniguna laamigii baan istaagay. Laamigii markaan istaagay, gaadhigii u horreeyey horta wuuna dhaafay. Gaadhi kale oo nin tabliiq, kuwan tabliiqa diinta fidiya oo xagga shirka hore saaran yihiin baan markaa istaagay. Ninkii baa yidhi, ma biyaa rabtaan adeer? Markaasaan kuli, adeer mayana, kaxeeya. Marka arigii iska tage, maxaan ku dhahdaa, nimanka waa noo istaageen. Ninkii baa noo soo degay wadaadka ahaa. Ninkii markuu noo soo degay wuxuu nagu yidhi, maxaa idinku dhacay?
Waxaan ku nidhi arintaasaana ku dhacday, aabahay hooyadii buu dilay, wuu aasay godkii, xataa waraabaa mar dambe kala baxay. Anaguna waa cabsananaa, markasta wuxuu igu leedahay waan idin dilayaa, markaa waan baqanaa. Magaalada cid bay idin joogtaa, aad ku socoto, xagee ku socota? Meel heblaayi. Markastana aabbaa tegi jiray, haayo eedooyinkii baa jooga. May ciyaalka kama tegano, ciyaalkan dee hooyadii dhashay mas-uulkiiba haddii aabahood gacantiisa ku dilay, arrintana waa la ogaanayaa, carruurtana cabsi fara badan. Dee waan ooyayey oo arrintii maantaaban si dhaba u ogaaday. Adigu wayna soo kaxeeyeen, habeenkii gurigiisuuna keenay, magacii aabahayo saddexaan baan sheegnay. Markaa dee kolley waana loo helayaa iyo magaalada mar walba isagaa ima jireen ka maqli jirnay. Adigu markuu aroortii tegay uu yidhi debel insha Allah waa jimcana way tahay, masaajidkana waan tegayaa intaa khudbadda intaan la gaadhin, gabadhaa yarna, gabdhahan yaryarna masaajidkan maaragtay kasoo naadinayaa. Magacayagii wixii buu qoray, wuu naga tegey. Sidaa markuu u dhaqaaqay Cabdiqaadir, aniguna sidaasaan u dhaqaaqna. Waxaan sidhi haddii lasoo helo dee aabihin baa laydinka saarayaa faraha. Cabdiqaadir oo gabadha yarade walaashay ayada hurdaan ka dhaqaaji. Intaan seexiyey baan ka dhaqaajiyay iyada, haddii cid loo soo helaya ha loo soo helo, laakiin adigu gabadha yar gabadha soo kaxaysatay baa tahay, waa lagu dilayaa. Waan dhaqaajiyey koonaha kale xaafadda, saacadii xoogay markaan socday koono kalean tegey, reer baan u tegey, magacii aabahay baan bedelay, qansaxaygii baan bedelay, ciddaan ahaayoo dhan baan bedelay. Laakiin waxaan sheegay hooyaday inay aabahay markuu dilayay aan taagnaa, baadiye kale iyo tuulo kale u dhow iyo adduunyo kalaan sheegay, qansax kalaan sheegay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkii reerkii markaan ayaamala joogay, gabadh markaa waxaan iska dee gabadh dhalinyara oo ilaa iyo shan caruura haysata, hooyadeedna markasta iyo saddexdeedii u yimaadaan, markasta waa lay waraystaa. Cabdiqaadir oo markii ay soo waraystay islaanta waxay soo ogaatay gabadha sodohdeeda inaan ahay ina hebel hebel, waa run aabaheedna uu hooyadeed dilay gabadhan, gabadhana la raadinayo, jimco kastana la naadiyo, naaga eedooyinkeedana ay raadinayaan. Daaqad baan gebigeedaba intaan ka dhacay baan carara. Adigu saan u cararayay, marba habeenba reer ugu tegayay, habeenba noloshii kusii adkaanaysay, marba meel gabadh iska dhalinyara baan markii dambe muddo sanad iyo beri la joogay oo aroosada oo aan caruur lahayn. Gabadhii baan u shaqayn jiray, gabadhii baa ii qarin jirtay, gabadhii baan odhan jiray nin baa. Markaa sheekadii dhan waan bedelay, sheekadii dhan waxaan ka dhigay nin baa la igu darayaa, nin baa reer baadiya baa la igu darayaa oo ina adeerkaya warkaa. Gabadhii sanad iyo beri markaa ka joogay, Cabdiqaadir oo waan baxsaday. Waxaan gabadhiina waan ka baxsaday, waxaan tegey tahriib iyo waxaasaan maqlay, waxaan tegey Yeman. Yeman markaan tegey, markaa anigu gabadha dahab ay leedahay baan
Walaashaa walaashaa ma ka tagtay waa lagu weydiinayaa.
Walaashay ka tegey, walaashay xaafadii baan kaga tegey. Odaygii gaariga naga soo qaaday. Sheekadeydana waa la ogaaday. Aabaha iyo hooyadayna mag baaba la kala saxeexay oo la kala qaatay. Carruurtana isagu ha haystay baa la yidhi, dee hadduu hooyadoo dilay waxba nagama gelin. Laakiin in isaantani waxay ii sheegtay gurigan kale aan imi, isaanta waxay ii sheegtay inay reerkii eedooyinkii aniga la i raadinayaba oo aabahay hooyaday dilay oo xaqiiqada wixiiba waa la sheegayaaba. Adigu Yemen baan tegey. Yemen haddana waxaan kasii tegay, adigu Sacuudigaan tegey. Gabadha silis iyo dhegaan ka xaday markaa.
Haye, waa berigii Sacuudigu Maraykanka ahaa oo qofka Sacuudiga ka yimaada wax weyn baa loo haysan jiray. Ku soco.
Sacuudiga markaan tegey, waxaa laloo geeyey gabadh de adigu iska Sacuudiyaana oo laakiin Soomaaliyada ninkeedu Sacuudiyaan yahay, oo dad gabdhaha inta Soomaalida lagu soo loo keeno shaqooyin bay geysaa. Shaqooyinka markay geyso, waxaa dhacda markaa lacagta saddex meelood oo meel bay qaadataa.
Iyadaa kaa mas-uula, ciqaamaday kuu samaynaysaa, lacagtaada haaf bay qaadanaysaa, maxaan kuu dhahdaa, hagbad haddaad rabto hagbadayda qabataa. Adigu waa gabadh iyana shaqadeeda dhinac kaga jirta. Cabdiqaadir, waxay geysay guri nin Sacuudiyaani leeyahay. Hooyadii ayaa guriga joogta, naagtiisu markaa waxay ka timaadaa meel kale uga timaadaa. Marka laakiin hooyadii iyo wiil xanuunsanayo dhaandhaan dhaandhaana baa guriga jooga.
Adkaatay, armaa wiilka lagu guuriyaa wiil xoogaa maskaxda.
Haa. Baa guriga jooga oo hadduu doono, maxaan ku dhahay, suuliga haddii lagaga.